Sharafta iyo shakhsiyaddaadu waxay caddayn karaan shaqadaada iyo qaabka aad ugu faraxsan tahay. Muhiimaddu ma ahan sida ay dadka u arkaan shaqadaas. Kabatole waa mid ka mid ah shaqooyinka laga faano Soomaalida dhexdeeda, balse waa shaqooyinka ugu muhiimsan uguna baahida badan aadanaha dhexdiisa.
Shaqadan muddo 40 sanaan ku jiraa. Anoo 13 jir ahaan bilaabay, ilaa cumrigaan waa ku jiraa. Waagii horena shaqadaani macnaha shaqo oo qiimo leh ay ahayd, ma fahmino? Ilaan waddanka dowladaa ka jirtay, wax badan lama keenin sida hadda kobayaashan loo soo daadanayo Shiineeska iyo waxaas. Marka hore ma jirin. Marka anagaa kaba soo saareyni kartoomaadka ilaa maxay waxaa la geenaya wadamada deriska ah, gobolada intay dhaafto wadamada deriska la geenaya. Waxaan ka shaqeyna waa kabo. Kabo la'aantooda hadda qof ma socon karo, soo ma aha? Muhiimad waaye. Haa, kabahaan sameynana waa kabo maxay dhahaan tayo leh oo muddo in lagu socon karo, maqaar ah, ma fahantay? Marka waxyaalaha hadda shiinaaska meelaha laga keeno waa iska boorso. Qofku waa ku qanacsan yahay, $2 oo ka bixinaa, hal bilow ku soconaa. Laakiin aniga kabtaan sameeyo, qofka waxaan u ballan qaadi karaa sanad 8 bilood inuu ku socon.
Dalkeena ma lahan shirkado sameeya kabaha, taasina waxay shisheeyuhu fursad u siinaysaa in uu dalkeena u soo dhoofiyo kabo, kana macaasho. Balse weli waxaa jira dad riyadoodu tahay in ay soo saaraan kabaha, ayna u dhoofiyaan dalal kale.
Waa xubbigayga waaye. Haa, xubbigayga uu ahaa inaan barto. Ani fiiri, dhowr shaqaa aa lii geeyey markaan yaraa. Baaltalmayeeriyaa lii geeyey, waa iskeeni weyne. Badda naftirkeeda waan ka shaqeeyey, huuriyaan raacayay, waa iskeeni ali ultima tanaan ku qaboobsaday. Waxaa jiro maqaargeelka. Maqaargeelka waxaa laga sameeyaa kabaha wadaniga ah, waxaa laga sameeyaa suumanka dhexda, galka tooreyda, intaasuu ka koobnaa. Maqaargeelaa la dhahaa, baraha lagu sameeyaa. Meel kale hadda lagu sameeya male, baraha lagu sameeyaa. Mid kalaa jiro oo maasmitir ah, dibadahaasaa laga keenaa, aan ku shaqeynaa. Intaasuu ka kooban yahay maqaarka.
Waxyaalo badanaa lakala kulmaa, wanaag iyo xumaanba, labadaba waa lakala kulmaa.
Macnaha adiga shaqadan waxay ku tilmaamaan shaqada ugu liidata inay tahay, ma fahmino? Wallahi ani xaggeygana shaqada maxaan dhahaan oo aad aan ugu faraxsanahay oo maxay dhahaan aan subaxii usoo kala habeenkiina aan ka hoydo waay, ilmahey ku korsaday, intaa hoosanana ka shaqeynayo. Marka waxba uma aragno dad adiga war xumo tashiil waa iska jiraane, laakiin wax uma aragno. Dadkan kalena wili dhalinyarada hadda soo baxaya waxaan ku dhiirigelinaa macnaha inay noo imaadaan, aan barno, maxay dhahaan, ama ay naga qaataan, ma fahmino? Dadkan ganacsatadana waxaan ka codsan lahayn macnaha xifradeena inay kor u qaadaan barnaamijyadan oo sida maqaarahan originaalka, jaamankan hoos hoos la saaro, markana sida midaan oo kale maxay dhahaan inay noo keenaan hataa ganacsi ahaan oo raqiis ah. Hadda mid kalaa jirto aan soo gadano, $6 la gadaa. Qofka markaa dhehdid maxay dhahaan $10 aan kugu sameynaa, kaba maan soo gato ku leeyahay, ma fahmino? Marka ganacsatadana haa qiimahaasi macnaha $10 haddaan baxsanahay waan kaba soo gato ku leeyahay. Macnaha midda aniga aan sameynaya inay $10 goyso ama ka badan ma aaminsano. Haa, bulshada waxaan ka codsan lahaa horta marka ugu horeyso liiditaanka iyo sidaas inay naga dhaafaan, ma fahmino? Shaqadaana inay kusoo biraan. Anaga dayaar waxaan u nahay macnaha xifradan inaan barno dhalinyarada shaqo la'aanta ah, inaan barno oo ayaga naftirkooda nafsadooda ay xakameeyaan. Haa, saasaan jeclaan lahaa.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.